Gudaha waddanka Maraykanka waxaa sii kordhaysa cadhada xooggan ee ka dhalatay kadib markii saddex Falastiiniyiin ah lala beegsaday toogasho, halkaasoo sababta ugu weynina ay ahayd inay xidhnaayeen cimaamada sida weyn loogu yaqaano halgalka reer Falastiin ee ka kooban midabada caddaanka iyo sidoo kale madowga. Waxay kusoo beegmaysaa xilli ay sii kordhayso Muslim nacaybka iyo sidoo kale weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta gudaha waddanka Maraykanka. Ururka u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka ayaa abaalmarin lacageed oo dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah ku bixinaya ciddii keenta xog ku saabsan ninka toogashada la beegsaday saddexda arday ee Falastiiniyiinta ah. Golaha xidhiidhka Maraykanka iyo Islaamka ee CAIR ayaa sidoo kale ku booriyey mas-uuliyiintu inay baadhaan ujeeddada ka dambeysay toogashada, iyagoo tix raacaya kor u kac aan horey loo arag oo nacayb iyo rabshadaha ka dhanka ah muslimiinta, si gaar ah Falastiiniyiinta gudaha waddanka Maraykanka. Hishaam Awartani, Taxsiin Axmed iyo Kinaan Cabdalxamiid ayuu nin ku toogtay meel u dhow jaamacadda Vermont Campus xilli ay u socdeen casho, sida ay sheegeen booliska magaalada Burlington ee waddanka Maraykanka. Taliyaha booliska deegaanka John Mura ayaa ku warramay in laba ka mid ah dhibanayaasha ay xaaladoodu aada u xun tahay, iyadoo lagu hayo qeybta gargaarka degdega ah, halka mid ka midanahi uu qabo dhaawac fudud. Booliska ayaa baadigoob ugu jira ninka weerarka geystay. Dhacdadan ayaa cadho xoogan waxa ay ka dhex dhalisay gudaha waddanka Maraykanka, iyadoo muslimiinta Maraykanku ay si weyn dareenkooda ugu soo jeediyeen, maadaama ay kor u kacayaan weerarada ka dhan ah muslimiinta ku dhaqan gudaha waddanka Maraykanku. Maamulada deegaanka ee waddanka Maraykanka ayaa isku dayaya inay xaaladda dejiyaan, balse shacabka Maraykanka oo aada u hubaysan si ka badan dal kasta oo dunida ah ayaa keenaysa in rabshadaha qaar la xakameyn kari waayo. Khadar Haybe, wararka telefishanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.